Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, see tihiin? War mala fiican yahay? Xaalkiina ka warrama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Ilaah ku mahadsan, Ilaaha mahadda iska leh. Dib isugu soo keyna celiya asxaabteyda quruxda badane. Alxamdulilah, shukri lilaah. Subax wanaagsan. Subaxay ii tahay, roobaa da'aayo. Ducada waa la aqbalaa. Aan ducaysano Ilaahay inuu sharta Soomaali ka qabto, dhibaatada Ilaahay ka reebo. Dhibaata hadda haysato, meeshay tagaanba waa la bursanayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummaddan dhibka ka qabto, dhibka ka reebo, Ilaahay waddankooda nabad ka dhigo, dad isjecel Ilaahay ka dhigo. Dad isjecelna waxay noqon karaan marka ayagoo ay problemka ay ku jiraan ay kasoo tanasulaan. Soomaaliya, problemkiina ka tanasula, waa hadday aad aqli leedihiin, sababtoo ay problemkan aad ku jirtiin wax idinma taraayo. Waa kasoo daasheen. Ay uu yiri, ay tiri iyo qabiil iyo yow yahay iyo bakti iyo dhan waa aragteen wuxuu idinku sameeyey, waa aragteen. Marka waxa waa in laga tanasulo oo laga fogaado, oo waxa faa'iidadooda aad aragto, waxaad wixii faa'iido lana ku dhaqaaqa, waxaan faa'iido lahayna ha layska daadiyo. Marka qabiilka Ilaahay wuxuu yidhi ha laysku aqoonsado, ma ogii, ma ou dhihin nolol ha laga dhigto oo ha laysku naco oo ha laysku dhibaatay, lama dhihin. Hadda taas waaba laga soo gudbaba qabiilka laysku dhibaatayna. Hadda waxaaba ka daranbo, waxba waxbay ka daran yihiin, waxaaba ka sii daran haddiiba oo Soomaalidii meel kasta lagu ugaarsanaayo. Waad aragteen Kenya hadda dadkii aadaa loo ugaarsanaa, aad iyo aad ayaa loo ugaarsanaa oo loo dilaa dadkii. Wiilaa haddana xale la dilay oo madaxa laga maaragta looga dhuftaa layiri, muxuu ahay, baangad madaxa looga dhuftay oo kooma galay, kooma ku jira ahaan maqlay. Allah u saqiro, Ilaahay maaragtay hoga dhig nabar xaq darro, Allahna dhibaatada ka kiciyo dadki. Laakiin hadda ninkii balaayada ahay oo itixaanka ahay oo mucjisada ahay oo dad qalashada ahay, ninkii ayaa dadkii wuxuu baray in dad la dili karo oo dad la jarjari karo oo dad la maaragtay ayagoo iska socdo la afduubi karo. Waxaasoo dhan intuu baray ayaa dadki waxaa lagu sameynaa qaar la afduubto, qaar la iska dilo macno la'aan. Wax walba ninkii aa noo fududeeyey. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi, caadi ma ah. Ninkaas dhibaato ayuu Soomaalida u horseeday. Dadka xataa in la barakiciyo oo la yidhaha waddankeena ka baxaan, waxaan luuqadda aqoon oo sharcina haysanin, oo dadka dhan beerka wadnaha ku hayaan, farta wadnaha ku hayaan. Dadka dhan wadnahay waxay ku hayaan farta. Waxay leeyihiin murug ayaa noo soo gashay. Guryihiyaa laysu soo garaacaa, askarta guryihii ay kuu soo garaacee. Waan iska taqaanin weligeedba Kenya waxaa lagu yaqiinay ummad badan oo Soomaaliyada horta ku nool, alxamdulilaah, degan maaragtay, alxamdulilah. Laakiin haddana Kenya weligeedba waxaa lagu yaqiinay dadka askartoodu inay dadka shicibka ah ay baarato oy dhibaatayso ayaa weligeed lagu yaqiinay. Marka oo maanta dhan ay iska kaa dhahaan "Leta kitambulisho, leta kitambulisho", waxaas inay iska kaa dhahaan oo iska kaa qabsadaan askartuyo, waxaas weligeed ayaa laga sheegi jiray. Marka tii hadda loo sharciyey oo yiri dad aan sharci lahayn aa ka buux meeshi, dad aan waxaa ka buuxo aan lahayn, aan luqad aqoonin ayaa hadda ku andacunaan, guryihii dadka uga garaacayaan, meel kastay ku qabanayaan, dadkiyaa la dilaa, la dhibaataynaa. Soomaaliya adinkaa isugu wacan kow dhaha. Hadda waxaa la yidhi caanadaata dabadood la qabo. Marka lagu leeyahay caanadaata dabadood la qabay, bal aan waddankeena dhisano oo waddankeena wax ku falno. Hadda intaasoo saraa laga dhisay waddankii, waa la maalgeliyey. Waxa maal ka socdo, xoolaha yaallo halkaas, maskaxdaada diiday oo Soomaalidu iska leedahay. Wallaahi alcadiim, maskaxdaada way diideysaa xoolaha maalka Soomaalidu leedahay oo meeshaas yaallo. Marka waa naxtin meel saas aad u maalgashatay in lagu yidhaahdo xaqu malid iyo xaquuqu malid iyo ka kac lagu yidhaahdo, waddankaadaa soo gubtay iyo cunug xumoo jiri ah amba bahalki ah amba maxaa la dhahaa, wixii jokoraagii wixii baaso ii sheeg, jokorayaasha iyo derbijiifyada iyo inay isaga kaa yimaadaan, iska kaa dilaan. Wallaahi aad ayaan darra u taha oo ay maaragtay Gaangiskii dhammaay oo gaajisnaay ayaa Soomaalida ku yaacay. Aad iyo aad ayaan qaracan uga wadaa wadanka. Wallaahi murug iyo welwel ayay dadka ku nool yihiin. Dadka waa dad iska dayacan, waa dad xoolahooda meesha buuxaan, waa dad maaragtay, maxaa la dhahaye, maalkoodii meesha dhigtay. Waa dad aan Soomaaliduna ma fikirto, waxooda dhan meesha saas u kala ballaqayin, wax dukaamaha ku leh, waxa waratada ah oo habeenkii soo baxayo, wixii dhan haddayna ammaan ahayn aaday u dhib badan taha. Wallaahi aaday u dhib cabsi u taha Soomaalida, xoolaheedina halkaas ku jirtaa. Ilahay waxaan ka baryaa inay maaragtay nabad noqoto, oo Ilaahay nabad uga dhigo, oo Ilaahay ummadan problemka dhaafiyo, oo dadkan iyo dowladdaana Ilaahay shartooda uu ka qaboojiyo. Soomaalida mooryaanta iyo tuugada iyo ciidamada dhibaatada sameyna iyo waxaan Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay ummaddaas meesha joogto dhibaato ma tuso, waayo dhibaato muu noqon karaan. Santigay haystayna meesha geliyeen, xoolahoodii meesha geliyeen, xooggoodii geliyeen, xeeladoodii geliyeen, intay waddankood ka soo wada qaxeen oo laga soo bursaday oo qabiil baas ka soo bursaday waddankii iyo oda baas oo waxba nolol aan u haynin, dhalinyarada lagu dilo, lagu rafaadiyo, dadkii la laynayo waddankii ayay meesha nolol ka soo dhigteen. Turkigaa laga kiciyey intay nolol ka samaysteen. Soomaalida waa ogeedeen. Turki haddii laga kiciyo hururu faytiro, haddana Kenya tagta. Kenya haddana haddii la yidhaahdo inta tuugo ah haydan dabagasha haydan baangadayso, aaday u taha ayaan daro, aaday murug u taha. Ilaahay ummadan waa meeshay nolol ka dhiganaysay. Kenya Soomaaliya oo kale noo ahayd, murug ma lahayn, cabsi ma lahayn, dadku iska sii imaanayen, way iska soo imaanayeen. Waxaa waaye nolosha way kala socota xagga iyo xaggaba. Laakiin hadda hadday noqoto sida hadda socoto, hadday kusii socoto, dadkii welwelay haystaan, fartay wadna ku albaaba guryaha kama bixi karaan. Waxaaba u dheer in guryihii laysu soo garaacayo. Dad qaraabo aan naho wallahi aan la sheekaysto waxay dhahan guryihi laysu soo garaacaha la yidhi. Wadnahay farta ku wada haayaan. Soomaaliya waddankiina dhista. Soomaaliya horaa loo yiri dal adan leen dareen ku joog. War hooy, qabiilkan intaad naga tuurtin. War Kenya waa intaas oo qowmiyadood, adduunka qabiilka ma yaqaanaan. Qabiilka kor way ka yaqaanaan, laakiin ma qaataan, ma isticmaalaan. Annaga boorarkan baas waxaana qabiilka noogu qoro oo saa loo sito muxuu yahay? Boorkan baas oo indhahayna korkood inta lagu qoray qabiil, qabiil, qabiil uun la leeyahay oo guryahana ku duminayno muxuu yahay? War isfahma oo naga daaya waxaan problemka ah, oo dhista waddankiina, oo waddankeena naga badanay aan dhisano, oo waddankeena loo wada haliilaahay, oo macdanta iyo dahabka iyo doolarka iyo shidaalka iyo wax walba ay ka buuxaane iyo saliidday wax walba saa u bitaacayaane. War waddankeena noo nabadeeyo. War naga daaya barakaca. War odayaashan maaragtay, maxaa la dhahaa, saflaboodka iyo xildhibaanadan aan wax aqarsanin ood meesha ku aruuraysa naga daaya. Qof iyo cod waddankan ha laga dhigo. Qof iyo cod, qofka wax yaqaan dadku soo doorlaa. Dadku doom ma aha, dadku dabaal ma aha, dadku aqli leeyihin. Qofka wax yaqaan ee waxeerinaya ee xishoonaya ee diin leh ee dhaqan leh ee akhlaaq leh ee dooro lahayn. Hadda qashin kastaa meesha laysaga guro oo lacag iska dhibto, odaygii lacag siiye, oday baahana lacago iska qaata, dadka kama fikiraayo. Marka Ilaahay ka baqa, yaa Allah, Ilaahay ha laga cabsado. Dadkan waddankooda deeqa, waddankooda ha loo aslaaxiyo. Maalin walbo stress yaan lagu jirin, dadka yaan la dhibaataynin. Meel kasta dhalinyaro lagu laayay. Kenya hadda lagu dhameynayaa, Soomaaliya lagu dhameynayaa, meel kasta joogaana lagu itaxaan dhibaato ku haysataa. Qurbihiyaa aragteen oo dhibaato ku haysataa. Meel kasta, qurbo kasta baa noqotay, meel kasta joogtid oo waddankaada ahanba waa qurbo. Afrika ha noqoto, Aasiya ha noqoto, meeshuu raba ha noqdo, wax nooga fiican waddankayna malaha. War Ilaahay ha laga boqo, war gacmaha lays qabsado, war ha lays fahmo, war miiskooda hadalka la yimaado. Yaa Allah, war culumay, wax waddankiina dadka ka wacyigeliya. War muxuu ahay xildhibaanoo wax maqal oo dadkan nabad u sameey. War wasiirow, maxaad ku shaqaysaa? War madaxweynuhu, maxaad haysataa dadkaad haddii marba meel lagu dhammeeyo? Ahay ah walla, Ilaahayo, Ilaahow Soomaal adaa u maqan, Ilaahow Soomaal adaa u maqan, Ilaahow isha dhexda nooga qab, Rabbi raxmaano. War gacmaha horsada. War Ilaahayow, Soomaaliya Ilaahay isku xira. War waddankiina idinka badan, Ilaahay isku xira. War ciidamadan baktiga shisheeyo idin dhameey iska buriya. War ciidamadiina lacagta dadkan siisan siista. War adinku ismaqla. War beerihiina iyo bocorkiina iyo bataatigiina idinka badane. War heedha maalkiina idinka badan, xoolahaad haysatiin adduunka dad haysta malaha. Waana ka tuugsatiin, waana ka gaajaysantiin.
Waana ka qaxaysiin, asaa badda ku dhammaateen oo berigii ku dhammaateen oo magafa idin dhammaystay. Wallaahi Soomaaliya, ilaah mar rabbi raxmaan mar uu nabad ka dhig. Haddaan laga sheekayn noloshan, wixii nool waaba ka sheekaynaa, wixii dhintana waaba dhinteenba. Wixii nool noloshan 35 sano dabada dhigatay een dhammaadka lahayn ee ujeeddo ka jeedda lahayn. Meelay ujeedo iyo meelay ka socoto aan la aqoonin, wax tar leen, faa'iido lahayn. Ilaahu naga bixi rabbi raxmaano, ilaahu adan gacmo kuu horsan, ilaahu rooba socdee, ilaahu rabbi raxmaano fadliga maalintan sharafta badanna ilaahoyow ducadeeda ku aqbalo. Ilaah waddankayga nabad iiga dhig, waddankan Allah nabad nooga dhigo. Waayo sababtoo ah adi haddaa xataa aad nabad haysato, niyadda nabad kama haysano. Ani hadda nabadaan haystaa, ma baahni, laakiin qalbiga nabad kama haysta. Dadkayga hadday baahan yihiin oy dhibaataysan yihiin oy welwalayaan, inta qalbigan ka oomana, halkaasan ka oomana, waa welwala, waa ani dhan waa haraadsana. Waayo dhibaatada dadka siisataan maalin walba arkaa. Ma ihi qof maskaxda la qof jiirtislaayaa la jirid kama qoslo. Dadka dhammaanayo oo la baabi'inayo oo buriska iyo bangada loo qaato hadda waa dadkaygi. Maxmaan qaban karaa? Xildhibaankiisaa ka hurday, wasiirkiisaa ka hurday, madaxweynihiisaan dan ka lahayn. Dadka waddan ku dhashan waddan inuu rabo inay sii ordaan uun sii qaxaan. Ilaahay waddanka nabad ha ka dhigo, ilaahay waddanka nabad ha ka dhigo. Dadkaana qalbigooda khayr Allah kusoo rogo, bogood burcad Allah isu mariyo, ilaahay isjeclaysiiyo, walaalo isjecla Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahayow khayrkaana waafaji. War asxaabteeda quruxda badan, ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaa jeceshinoo jannada u horeysa Allah idin siiyo. Aamiin yaa rabbi. Subscribe-ka laysoo saaro, like-ga laysoo saaro, comment inta awoodana oo ducaa xataa ha soo qorto. In waddankan waan wada leenahay, waddankan dadka waa dadkayni, waddanku waa waddankayni, waan ka wada damqanaynaa. Dhowr qofoo duceyso oo wax wanaagsan sheegto ayaa ilaahay laga yaabaa inuu waddankaas intuu u rogo oo ka rogo problemka oo kusoo rogo barwaaqo oo dadkaas ayaa laga yaabaa. Ilaahay irdiis ma xirno. Ilaahay itooga ku yiri intaa ii jirtan kusoo jirsa ka badan kusoo jirsanaa. Ilaahay wuxuu ku yiri message iisoo dirso, ilaahay taleefon iisoo dirso. Marka dhowr qof kastoy gacmaha koritaag, ilaa waddanka nabad ka dhig dhaha, ilaa dadkeena isjeclaysii dhaha. Ilaahay aan tugno, wax kaloo dhiman ma jiro. Ilaahay inaan u noqonno oo dunuubteena ilaahay naga cafiyo aan gelayno, iyo dadkan aan qabiilka ku baabi'inayno, dadkan aan xaqirayno, dadkan aan dhibaataynayno, ilaahay maaragtay ha ka qabto ummaddan dhibaatadaas. Haddaad aragtiin wiil aan arkay, gaajay dadku u dhinteen, rafaaday u dhinteen, jiray u dhinteen, jiro yaroo bisidaa laga yaabaa inay dhibaatadaas weyn u gaarto wiilkaas. Wiil aan xala arkay, nafta dhan way xanuunaysaa, qalbiga dhan ay xanuunayo. Insha Allah video waa soo geli doona. Qof alla qofka awoodo, qof alla qofka awoodo, please and please, wiilkaas waxaan soo geli doonaa YouTube-kayga kale oo la yidhaha Dahaba Official. YouTube kalan leeyahay, waa idin sheegay saxaabi oon hadda furtay oo cusub, Dahaba Official la yidhaha, sawirkaygaa saaray. Insha Allah kaasaan soo geli doonaa. Hala soo kala kiciyo wiilkaasna, haloo duceeyo, waxna hala siiyo, xoolo u baahan yahay. Meelaa layidhi meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Wiilkaas taleefankiisa afkiisa ka sheegi doonaa. La xiriir walaal macaan, $10 u dir, 50 u dir, 100 u dir, wixii ilaahay kaa soo qaado u dir. Insha Allah bismillahi kariim. Waa rajaynaa inaa aragtin wiilkaas. Dahaba Official aan soo geli doonaa, sawirkaygaana saaran. Si fiican loo fiiriyo, Dahaba Official badanaa jiro, laakiin si fiican u fiiriyey, sawirkayga ayaa ii saaran. Insha Allah YouTube-kaasna waa cusub yaa lasoo kala kiciya asxaabteeda quruxda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kana like soo saara insha Allah, hana la sii share gareeyo. Khayr badan Allah idin siiyo.